Duhur wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn.
Mucaarad xoogan oo u badan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo Nairobi ka wada shir ay la yeelanayaan beesha caalamka.
Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhigyo ciidamada waddanka Uganda ay ku leeyihiin degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose waa deegaanka.
Ammaanka degmada Balcad oo la adkeeyey kadib markii ay soo buuxdhaafiyeen Al-Shabaab deegaano hoos yimaada degmadaasi.
Dowladda Soomaaliya iyo madaxda hay-adda lacagta adduunka IMF oo ka wada hadlaya dib u habeynta maaliyadda dalka.
Xiise dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo maanta ka taagan deegaanka Tuulo Qorax ee galbeedka gobolka Mudug.
Dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladii Al-Shabaab oo ka dhacay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Yahuudda oo maanta duqeymo ku burburisay masaajid ku yaala Gaza.
Iyo dooni ku degtay dalka Hindiya, dad ayaana doontaasi saarnaa.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado, taariikhduna ay tahay 16-ka bisha afaraad sanadka 2024. Duhurnimadan warka waxaa idin soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, tabintuna waa Istar iyo Ayaanle. Kusoo dhawaada qodobadii warkeenoo faahfaahsan.
Hagaagistarayna ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena. Mucaarad xooggan oo u badan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa Nairobi waxay ka wadaan shir ay la yeelanayaan xubnaha kala duwan ee beesha caalamka ee fadhigeedu uu yahay Nairobi. Siduu warkan kusoo diray waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Magaalada tan Nairobi ee caasimadda waddankani Kenya waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xooggan oo ay wadaan xubno ka tirsan mucaaradka is-abaabulaya ee dowladda federaalk Soomaaliya oo u badan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin horey uga soo qabtay Soomaaliya xilal kala duwan. Dhaqdhaqaaqyadan socda ayaa xogaha KNN ay helayso waxa ay tilmaamayaan in ay doonayaan maalmahana soo aadan in ay la kulmaan beesha caalamka, islamarkaana xubnaha mucaaradka is-abaabulaya ay soo jeediyaan arrimo badan oo dowladnimada Soomaaliya dabcan khatar ku ah. Sida xogtu ay sheegayso, waxay soo jeedin doonaan dhammaan xubnaha mucaaradka ah ee Nairobi isku urursanaya in nidaamkii dowladnimada Soomaaliya god uu ku riday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana Soomaaliya ay u baahan tahay in dowladnimadeeda la badbaadiyo, dhammaan beesha caalamka dhaqaalaha ay ku bixinayaan dowladnimada Soomaaliya la joojiyo, islamarkaana Soomaaliya ay yeelato caasimad aan ahayn midda hadda heshiiska lagu yahay ee caalamka uu aqoonsan yahay ee magaalada Muqdisho. Sida xoguhu ay intaasi ku darayaan, xubnaha beesha caalamka kuwooda ugu miisaanka culus ee dhaqaalaha badan ku bixiya kabka miisaaniyadda dowladnimada Soomaaliya ayaa shirkan kasoo qaybgeli doona, iyadoona shirkan walaac xoogan ay ka muujinayaan dad badan oo Soomaaliyeed oo u arka Soomaali Soomaali kale caalamka uga dacwoonaya in wax natiijo ah aysan soo kordhin doonin. Soomaalida ku sugan magaalada Nairobi ayaa dhaqdhaqaaqa xubnahan mucaaradka ah aad ula socda, gaar ahaan hoteelada ay ku sugan yihiin, laakiin ma jiro hal mas-uul oo xildhibaan ah ama horey mas-uul usoo noqday oo dowladda xil ka soo qabtay ama dowladihii hore oo ku dhiiran kara in xilligan uu yidhaahdo innaga ayaa hawshan wadna, waxaana ka leenahay ujeeddadaas iyo ujeeddadaas. Haddaba lama garan karo waxaa xilligan kusoo beegaya in beesha caalamka shir aan caadi ahayn ay la yeeshaan mucaaradka is abaabulaya, iyadoo dhowaan magaalada Nairobi uu ka dhacay shir gaara oo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya ee ka horeeyey, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Shirkaasi oo la shaaciyey in natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday kadib war saxaafadeed rasmi ah oo uu soo saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidamada Uganda ay yihiin deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa la diyaaray qodobkan.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar xoogan oo xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda, ay ku leeyihiin deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaal culus oo in muddo ah ka socday deegaanka ayaa halkaasi waxaa ku dhex maray maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka Uganda. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay maqlayeen rasaasta ka dhacaysa deegaankaasi oo ay isku ridayaan labada dhinac. Saraakiisha ciidanka ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda, ayaa sheegay in dagaalka khasaare kala duwan uu ka dhashay, islamarkaana la jibiyey maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ee Al-Shabaab ka tirsanaa. Dhankooda, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa sheegtay inay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka Uganda ay ku leeyihiin deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, waxa ayna tilmaameen in khasaare kala duwan ay gaarsiiyeen ciidankii saldhigga ku sugnaa, sida ay hadalka u dhigeen. Marka laga soo tago sheegashada labada dhinac, ilaa iyo hadda ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkaasi. Sidoo kale ma jirto wax war ah oo kasoo baxay maamulka deegaanka iyo sidoo kale taliska ATMIS oo ku aadan dagaalka ka dhacay degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo dhex maray maleeshiyada Al-Shabaab iyo ciidanka Uganda ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale dowladda ayaan weli wax war ah ka soo saarin dagaalka ka dhacay deegaankaasi. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa dagaalo xoogan waxay ku qaadayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoona dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Al-Shabaab ayaa bilooyinkii u dambeeyey waxaa laga qabsaday deegaano badan, iyagoona sidoo kale kordhiyey weerarada ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada dowladda.
Dowladda Soomaaliya iyo madaxda hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa ka wada hadlay dib u qaabeynta maaliyadda dalka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cigi wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka oo ay uga qaybgalayaan shirka xilliga guga oo ay martigeliyaan hay-adda IMF iyo sidoo kale Baanka Adduunka. Shirkan 6 biloodlaha ah ayaa socon doona muddo hal isbuuc ah, kaas oo looga hadli doono arrimaha mudnaanta u leh deyn cafinta, hanaanka maaliyadda iyo dib u habeynta dhaqaalaha adduunka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo wafdigiisa ayaa furitaanka shirka ka hor kulan gaar ah waxa ay la qaateen agaasimaha sare ee hay-adda lacagta adduunka ee IMF ee u qaabilsan dalal ay ka mid tahay Soomaaliya, Doctor Maxamuud. Kulanka dhex maray wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo agaasima Doctor Maxamuud ayaa labada dhinac waxa ay ku gorfeeyeen dib u qaabeynta maaliyadda dalka iyo sidoo kale helitaanka maalgelin buuxdo oo loo gudbiyo xilliga deyn cafinta kadib. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa muddo hal isbuuc ah waxay ku sugnaan doonaan magaalada Washington ee dalkaasi Mareykanka. Waxay halkaasi kulamo la qaadan doonaan qaar ka mid ah madaxda dalalka ka qaybgalaya shirkan iyo sidoo kaleetaba kuwa hay-adaha maaliyadeed.
Ammaanka degmada Balcad ayaa la adkeeyey kadib markii ay soo buuxdhaafiyeen Al-Shabaab deegaano hoos yimaada degmadaas. Bashiir Cali Daahir ayaa ka waramaya.
Ammaanka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa si aada loo adkeeyey kadib markii muddooyinkii lasoo dhaafay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay soo buux dhaafiyeen deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Qaasim Furdug, ayaa waxa uu sheegay in haatan dagaalamayaal aada u tiro badan oo Shabaabka ka tirsan ay si aada usoo buuxdhaafiyeen deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo uu sheegay in haatan ay isticmaalayaan xeelado cusub oo lagu arki jirin Al-Shabaab, taasoo uu sheegay inay adeegsanayaan diyaaradaha droniska, taasoo uu sheegay in dhowr jeer ciidamada dowladda ay ka hortageen. Waxaa dhinaca kale gudoomiyaha maamulka degmada Balcad Qaasim Furdug ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle lasoo dedejiyo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, xilli haatan deegaano hoostaga degmada Balcad ay si aada usoo buuxdhaafiyeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo tiro badan, kuwaas oo ka yimid deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dhowaan ayeed markii weerar iyo qarax ismiidaamin ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ayaa maanta waxay ka taagan tahay deegaanka Tuulo Qorax ee galbeedka gobolka Mudug. Xasan Maxamed Axmed ayaa warkan inoo soo diray.
Khasaare isugu jira dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay weerar ay maleeshiya hubeysan oo kasoo jeeda maamulka Puntland ay ku qaadeen dad xoolo dhaqato ah ugu sugnaa deegaan lagu magacaabo Tuulo Qarax oo ka tirsan maamulka Puntland, kuna taalla xuduudda ay wadaagaan Galmudug iyo maamulka Puntland dhinaca gobolka Mudug. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in weerarkaasi lagu qaaday dad niman geeley ah oo xoolo ku jirtay deegaankaasi, islamarkaasna uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hal qof ayaa dhintay, labo kalena waa ku dhaawacmeen weerarkaasi, waxaana goobta iskaga baxsay maleeshiyaad ka dambeeyay dilkaas. Dilkan lagu geystay dadka xoolo dhaqatada ah deegaana ku yaala xuduudda ay wadaagaan Galmudug iyo Puntland ee gobolka Mudug ayaa la sheegay in salka ku haysa aanooyin qabiil oo in muddo ah ka dhexeysa qabiilada deegaanadaasi, taasoo ilaa hadda aysan jirin cid xal u heshay. Maleeshiyaad ka dambeeyay dilkaas ayaa goobta iskaga baxsaday, mana jirto cid ilaa hadda ku baxday goobta ay ka dhaceen weerarkaasi khasaaraha kala duwan lagu gaarsiiyay dadka xoolo dhaqatada ahaa ee ku noolaa deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Deegaanka Tuulo Qarax oo ku yaala galbeedka gobolka Mudug ee maamulka Galmudug in muddo ah waxaa kusoo laabtay dilal ku saleysan aanooyinka qabiil, taas oo in muddo ka taagneed deegaanadaas. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Dagaal xoogan ayaa Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda xalay ku dhexmaray degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in dagaal xoogan xalay gudaha degmadaas uu ku dhex maray xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ku dhinaca. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyada Al-Shabaab xubno ka tirsan weerar ku qaadeen gudaha degmadaas, halkaasuna uu ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka culusa. Goobjoogyaal la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegeen in Al-Shabaab ay gudaha usoo galeen degmada, islamarkaana ay rasaas hubiyeen fariisamay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka halkaas kaga sugnaayeen. Waxaa lasoo weerinayaa in dagaalku uu ka dhashay khasaare kala duwan iskugu jira dhimashadii dhaawac, inkastoo aan si rasmi aan loo ogeyn khasaaraha halka uu leegyahay ee soo kala gaaray dhinacyada halkaas ku dagaalamay, maadaama xilli habeena dagaalku uu ka dhacay gudaha degmada Qoryooli ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidanka dowladda ayaa sheegay in iska caabiyeen weerarka maleeshiyada Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha degmada Qoryooli ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ay haatan xaaladdu ay degan tahay, gacantan ay ku hayaan amniga degmadaas. Waxayna sheegeen in ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay howlgallo kalan ah maleeshiyada Al-Shabaab ay ka wadaan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo kasoo baxay maamulka degmada iyo laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ku aadan dagaalka maleeshiyada Al-Shabaab iyo ciidamada halkaas ku dhex maray. Dagaalka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray degmada Qoryooli ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa kusoo beegmaya iyadoona maalmihii ugu dambeeyey ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ku qaadayaan fariisamaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin qaar ka tirsan gobolada dalka.
Halka warkaasi duurnimaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Dad ayaa ku dhintay dooni ku degtay webi ku yaala dalka Hindiya. Ugu yaraan afar ruux ayaa ku geeriyootay, 15 ruux oo kalena waa la la-yahay kadib markii dooni ay la socdeen ay ku degtay webi ku yaala qeybo ka mid ah dalka Hindiya, sida warbaahinta ay u sheegeen saraakiisha maamulka Kashmiir ee dalkaasi Hindiya. Dadka la la-yahay ayaa waxaa ku jira caruur saarneed doonida, kuwaas oo haatan ay baadigoobayaan kooxaha gurmadka. Waxaase la xaqiijiyay in afar ruux ay doonidaasi oo degtay ku geeriyoodeen. Weli waxaa socda dadaalada lagu baadigoobayo caruurta iyo dadka kale ee saarnaa doonidaasi degtay.
Ugu dambeyntiina, diyaaradaha dagaalka Yahuudda ayaa weli Gaza ka wada duqeymo arxandaro ah oo ay ku beegsanayaan goobaha ay ku badan yihiin shacabka Falastiin, iyadoo duqeyn ay ku burburiyeen masaajid ku yaala waqooyiga Gaza. Duqeymihii u dambeeyay ee Yahuuddu ay ka geysteen Gaza waxaa ku dhintay boqolaal ruux oo rayid ah, iyadoo sidoo kalena xabaal wadareedyo laga helay isbitaalka Al-Shifa oo dhowaan Yahuuddu ay ka baxeen. Tirada shacabka Falastiin ee Yahuuddu ay ku gumaaday Gaza iyo Daanta Galbeed ayaa ku dhow 35,000 oo ruux, iyadoo weli Yahuuddu ay xasuuq ka wado Gaza.
Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii ood kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Waynageyntaa.